Muhiimaddu keliya horta marka hore xoogga in lay saaro in hooyadii layla baafiyo. Muhiimadda ugu weynan horta leeyahay waa kaa. Dee haddii ummadda Soomaaliyeed ay caawin karto oo waxaan maanta ku shaqaysan karo oo faraqabsi ka dhigan karo oo yacni wax ku qabsan kara, haddii lay awoodi karana in lay siiyo. Labadaaba waan codsanaya.
Maxkamaddu ma xoolo badna. Laakiin maadaama aa noo timid, biil inaan ku siino bishaan biil iyo ama aad ilmaha waxaa ugu gadato dhar ama aad guriga kusoo dhigata adeeg yaan mataqaanaa isku dayaynaa insha Allah. Ta ku saabsan hooyada, maanta waa salaaso weeye, 27-ka bisha weeye. Salaasada hadaa i timaado akhbaarta hooyada waa iga heli inuu Ilahay nafta ugaarsiiyo.
Marka abti seen kuu helaya? Xaggan hoose markaan soo fadhiista lay arki maayo ee waxaan doonayaa in si aan kuula
Ubaxaa la xiriiraysaa.
Aniga Anigaa ku keenaya Sankaroone.
soo xidhiidho. Adiga ubaxa sooma?
Ha, ubaxaa la xiriir Salaasada insha Allah.
Haa, aniga.
Ama kiiskaas waxaan ku leeyahay waxba kama qaban karo, ama hooyada akhbaarteedan ka helaa idinka Ilaahay. Berri beridna baa ka howlgelayaa.
Insha Allah.
Haddayba mar ay Kenya soo gashay oo naag saasa tahay waa la helayaa, sababtoo ah nin Cali Siciidaha jiray oo maalqabeenaho deganaa Kenya yaa jiray iyo rag Habar Yuunisa.
Insha Allah, Ilaahay ha kaa Iminka wiil baa jiray walaalayiinoo, iminka wiil baa jiray walaalayiinoo reer Norweya, inaad garatay in kale ma garanayo, hooyada isku bahyiin oo Habar Yoonis ahaa. Daabtiyaygaasi xataa laftiisa mar keliya isagoo yacni walaashii baafinaya lama arag. Macal hooyadii waxay ilmaadeeryihiin caaqilka Barubaanta Mataan Xaaji Xuseen, wuxuu joogaa Burco iyo xagga Awd weynuu joogaa. De weli qof baafiye ma jirin, laakiin de anna kumayna dhasho, anna kumaynaga maqantay hooyaday. Abtigeena Norway buu joogaa. Maalin dhaweed buu Addis Ababa yimi, bishan horaanteedii baa Addis Ababa ka duulay haddana.
Abti makula soo xiriiraa?
May, xiriir meli.
Wax makuu soo diraa?
May, maalintii dhowda Addis Ababa yimi, gabaruu qabaan la hadlay. Waxaan ku uri abtiyaan doonay inaad ila hadasho, 3 biloodoo kiraa baa laygu leeyahay guri oo min $120. Waxaan doonayaa inaad ila hadasho, tirahdo gabartaad abtiga wadig iga soo bixi bay ku tiri. Haddii kale lambarkiisa ii soo qor. Waxay tiri lambarka dadka inuu siiyo ma ogola. Cod baan u daba, waxaan ku dhahay codkaygaa dhegeysi, ha dhegeysto. Markii dambena waxay ku tiri codkaaga ma rabo inuu dhegeysto, codba ma rabo bay tiri, codka dadkaba inuu dhegeysto ma rabo. Haye baan ku dho, deedna kor baan uga baxay, waan iska daayay.
Ma gabadh dhamay walaashii dhashay, walaashii la waayey ay dhashay. Salla caleyh. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha.
Hooyadaha gabar qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Sawirka xagee ka heshay? Ma guriga wadin yimi?
Waxay siisay gabadh abtigayganaan kuu sheegaya, gabadhuu qabo Norway degan ayaa beri anoo ayeeyo la jooga. Markaa lay furay ninka kala tagnay, markaa lay furay ninka kala tagnay, anoo guriga ayeeyo jooga, ayeeyo la soo hadasho. Deedna waxaan ku uri hooyo, sawiraan hooyaday leedahay ina meela wax ma kaa soo galeeno? Waxay tii sawiraan oo 94-kii abtigaa ka qaaday hooyada ayaan hayaa, xabad sawiroo waan baadhayaabay tiro. Maalintii dambe ii soo hesho, deedna way ii soo sawirto, way ii soo dirtay deedna.
Faadimo Qaasin way ag tahay hooyada.
Gabadhaas ay soo dirtay.
Qof kastaba ha sawirto.
Haa, hooyadeedna wayba isu egyihiin gabadha.
Dee waxa adduunya imtixaan iska tahay. Adduunyadan intaa joogto qofna wax looma waayin. Kolleytaba anigu gabadha curadda aabbahay Faaduma leedaa, ilmaha Faaduma Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale waxaa weeye waa Abgaal Daa'uud weeye, Yuusuf Daa'uud weeye, ilmo buubaa leedaa. Habeenkii haddaan la hadlin, subaxdii waa la hadlaa, iyagoo la qabo oo gabdho la qaba ah oo meel kasta. Tan ugu weyn suldaan nin Isaaqaha qaba, ilmo dhasha Sacuudi Carabiya. Subaxdii haddaanan wicin, habeenkii waa wacaa. Macnaha laxajeclada aan ka qabo ilmaha walaashay dhashay. Marka waa yaab inuu abti uu mataqaanaa walaashiis macaan oo aan nolol iyo geermidna lagu hayn ilmihii ay dhashay Waa iska caloolxumo aan laga sii sheegi karin, wax laga sheeki karo ma ahan. Marka insha Allahu tacaala.
Abtiga magaciisa da magaciisa saddexan.
Abtiga maxaa la dhahaa? Abtiga maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed, wuxuu ku magac dheeray Carab. Maxamed oo Cabdi baa la yidhahdaa, Carab buu ku magac dheeray.
Norway degan. Waa adduun guddoon.
Haa, Oslo degan yahay.
Waa nin cidagala ah oo Oslo degan oo dhamal aadan ah.
May, waa badhu baahan. May, waa badhu baahan taabtigey.
Waa bah Dhulbahanta weyn.
Haa, waa badhu baahan taa, anigaa dhamalaadana.
Waa adduunyo. Waaya markaa lambarkaaga yeeri tiim sadaqa ha soo qoraano. Nambarkeedu waxaa weeye 063 063 470641 8. Waxaa laga wadaa 06 ama 634706418. Maxaa soo baxay magac? Maxaa soo baxay kugu qoran? Nimco Axmed.
Nimca Axmed Xasan, haa.
Waay, faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In hooyadas la helo afar faataxa. Horta marka hore noo akhriya in hooyadii lasoo helo nolol iyo geeriba inaan helno oo Ilahay noo fududeeyo. Faataxada noo akhriya insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة لبعض نوع آخرين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة سدحة نوع آخرين. بسم الله الرحمن eber eber. Haddaa rabta inaad gabadha caawiso, $1 usoo dir, $5 usoo dir, wixii aad awooddo usoo dir insha Allah. Wax allaali wixii aad awooddo usoo dir. Dhiig joojin sug dadka horta aan fiirinaya dhiig joojinta haalima ka yihiin Soomaalida. Sug bal aan arkaya, suga horta aan fiiriya, suga yaan ku degdegin.
Boolkuu tur.
Ha, may mudan tahay dhiig joojin qosolka wey. Way mudan tahay dhiig joojin loo sameeyo qosolka. Ha iska saas ku dhaafna waa ooyinta. Hadday mudan tahay in dhiig joojin loo sameeyo qosolka u taabanaysa insha Allah ood u aragtaan daruuf dhab ah. Calool xumi igu disho gabadhu hadalkeeda dhegeysa waa anigu. Ilmo hooyadood iyo aabbahooda dhinteen oo ayeeyo iyo jir ku noqotay, guri xaaqitaan iyo shaqaale ku noqotay.
Leedahay.
Ninka uu ku yidhi telefoon ma isticmaali kartid, guri isaga nooleed. Maanta aan hooyada meel ku ogeyn waa maskaxdii oo daasho, maskax waa dhimatay, maskaxiin u dhimatay gabadhan. Meelay hooyada kaa maqanta ka war. Aabbo waaba la gartay hooyada duu maqan yahay.
Waa isku dhamaatay bahashaan caawi, waa sheekada u dhamaatay.
Dadku laakiin si fiican uguma codayn.
Macaan.
Kala gujiidaa miya? Si fiican looguma codayn.
Adeer Daahir, gabadhan waa nagu xiji kartaa.
Wariyaa Ilaahay yaqaana. Soo xaggeed gabadha u tuurta u daftay?
Moderatorka inaan haayaan u qabaa soo inaan soo dafaan rabso.
Waa haysaa moderator.
Waa laga qaaday.
Wallah.
Kii la tuuro maanaa tuure.
Ayaa saar saar seelaha iyo warqad soo saar.
Maxkamadan qofka u shaqeynayo horta dacwo ma laga noqon karaa? Asaga ma laga soo dacwoon karaa?
Haa.
Soo sooyaan dacwo ka ahay ana si toos.
Soo sii dadka dhama ka dacwo ah. Soo sii maya.
Haa, soo sooy.
Qofkii la tuuro anaa tuurayba. Maxaa dhacay kaamirada yaa iga damiyey haddana?
Hadaa iska damiye. Okay.
Waa kaasaa seelaha ugu koreeya. Haddaad seela ugu dirayso Mahad Cabdixakiin, haddaad EVC usu diraysona waa kaasaa nambarkeyga meesha ku qoran. Haddaad ku diraysaan e dahabna waa kaasaa 21 21 21 25. Waxaan u qabanaynaa 30 daqiiqo iyo 12-ka markay xay ku dhacdo waa fasax. Halkaa saac markay ku dhacdo waa fasax. Annaga da saacadda moogta hadda Annaga saacadda 65 uma haysano, saacadda 60 daqiiqana ku dhamaata naloo sheegay. War masaxana wiil gooniya wuxuu dhahay 4 milyan Xamar ku nool iyo 2 milyan gobollada, 49 milyan. Masaxana mise waxbaan qaldayaa? 65 miya mise waa 60 saacadda?
65 ay ugu dhamaataa ayaga dhinacooda markay marayso.
Way jirtaa buu yidhi, way jirtaa. Inta adeegiisa wuxuu yidhi way jirtaa saacad ku dhamaata 65. Waaya, waayahay. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, waalidkiiyaa xulo baxaya, waalidkiiyaa xulo baxaya. Halka doolar, shanta doolar, 10-ka doolar yaa u arkay inay gabadhan duruufaysan tahay oo Ilaahay wax siiyey oo sadaqa la baxaya? Ogaada,